Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeenaba inii soo gaadhay, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xooggan oo ka socda gudaha deegaanka Oromiya. Dagaaladaasi waxa ay u dhexeeyaan ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida la geeyey gudaha deegaanka Oromiya iyo sidoo kaleeto ururka OLA. Afhayeen u hadlay dowladda deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya wararkii laysla dhexmarayay ahaa in ciidamo dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan ay joogaan gudaha deegaanka Oromiya ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ayagu ciidamo ayna u dirin gudaha Oromiya, balse ay joogaan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida xuduudda deegaanka Oromiya iyo kan Soomaalida. Waxaana uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada OLA, ururka xoreynta Oromiya, in warkaasi gebi ahaanba uun waxba ka jirin, ciidamadooda iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidana ay ku dagaalamayaan koonfurta Oromiya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horreysay barteena aad soo booqato, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saarto, like-ta iyo share-tana waa noo muhiim. Daawadayaal, sidaad warkeena ku maqlayseenba, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka socda ayaa la geeyey gudaha deegaanka Oromiya, waxaana haatan dagaalo ay ka socdaan magaalada Huweed ee koonfurta deegaanka Oromiya. Halkaasi waxay dagaal weyn uu ku dhex marayaa ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa OLA ee ka dagaalamo deegaanka Oromada. Waxaa jirto hadalhayn badan oo ka dhalatay dagaalka ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ay ka qaybgelayaan ee ka socdo deegaanka Oromada, waxayna dad badan oo siyaasadda Abiy Axmed iyo tan Mustafa Cagjar dhaliil ay sheegayaan in mar kasta oo dagaal uu dhaco ay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay u noqonayaan kuwa ugu horeeyo ee ka qayb qaata dagaalkaasi. Haddaba dagaalku waxa uu ka socdaa gudaha deegaanka Oromada, waxayna ururka OLA sheegeen ayagu inay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaco ay ku gacan sarreeyeen gebi ahaanba ciidamadii dowladdeegaanka ka socday iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiyana ay cagta mariyeen. Arrintani dowladda federaalka Itoobiya wax wara kama aysan soo saarin sheegashada xoogga OLA ay sheeganayaan in ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku qaban qaabinaysa sidii ay oola dagaalami lahayd, sidii ay oola horeyba oola dagaalantay xoogga TPLF. Ururka OLA ayaa ku soo badanaya awooddiisa deegaanka Oromada, wuxuuna gebi ahaanba isku fidiyey gobolka Oromada intiisa badan. Maamulka Oromada kama aysan hadlin markii laga reebo baaqii hore ee u direen dowladda federaalka ahaa in ay ka soo gaadhaan ururkan. Dhammaanba waa uu qabsaday dhulkii Oromiye. Haatan ciidamo dowladda federaalka Itoobiya ka socda ayaa kusii qulqulaya gudaha Oromada, waxayna ilaa iyo haatan la sheegayaa in ururka OLA ay dagaal ku qaadeen un ciidamadii deegaanka Soomaalida ka tegay, balse dhanka dowladda federaalka Itoobiya wax dagaala lama aysan gelin, walow ay jiraan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyagu ay isku diyaarinayaan sidii ay dagaalo kharaar ugala hortegi lahaayeen xooga OLA ee isku ballaarinayo dhammaanba dhulka Oromada. Dhulka Oromada ayaa waxaa qabsaday intiisa badan ururkan OLA oo ka joogo ururkii hore ee la dhihi jiray ONAG ama OLF ee ka dagaalami jiray deegaanka Oromada. Tan iyo intii la soo daayey madaxdii ka xidhxidhneyd ururkani, waxaad moodaa ururku marwar mar ka dambayso inuu la soo baxaya awood dheeri iyo khibrad dagaal, taasi oo markii dambe sababtay ururku xataa inuu gaadho deegaanka xuduudda la-ah dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto dowladda South Sudan, oo ayada laftirkeeda ay isku fidinayaan xoogan OLA. Dowladda federaalka Itoobiya, taliyaha ciidanka ee dalka Itoobiya ayaa horaantii isbuucani imaaday dalka Kenya, iyadoo halkaasi ay la qaateen kulamo kala duwan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada guud ee dalkani Kenya, waxayna inta badan ay ka wada hadlayeen sifo lagu geeyo ciidamo ka tirsan dalka Kenya xuduudda labada dal oo halkaasi ay difaaca uga galaan ciidamada dalka Kenya oo la dagaalamaan ururkan OLA oo xataa khatar xoogan ku hayo dalkan Kenya. Waxaa sidoo kaleeto taliyaha ciidamada ee dalka Itoobiya kan Kenya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta labada dal, loona abuuri lahaa ciidan nabad ilaalineed oo ay ka codsadeen dalalka Afrika in ay halkaasi dalka Itoobiya ay u diraan ciidan nabad ilaalineed oo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ku soo celiyo dalka Itoobiya. Hase ahaatee, haatan baaq ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya ay arrinta ka jirto deegaanka Oromada ay u gurmadaan, ciddii ciidan u diri karto iyo sidoo kaleeto ciddii garab istaagi kartaba, in sida ugu dhaqsiyaha badan laga qayb qaato dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waxaan ogeyn dagaalkii ururka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay u dirtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo intoodii badnayd aan waxba ka soo laaban. Haatan afhayeenka ciidamada guud ee deegaanka Soomaalida ayaa la soo xidhiidhay warbaahinta, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka socda dowladdeegaanka Soomaalida oo tegey deegaanka Oromada, hase ahaatee ay jirto in ciidamo aanu u daabulnay xuduudda labada dowlad deegaan, oo halkaasi uu ku sheegay inay khatar ka soo fool leedahay, ayna difaacayaan deegaanka Soomaalida oo halkaasi ay ka difaacayaan ururkan OLA ee gudaha deegaanka Soomaalida inuu soo galo laga cabsi qabo. Balse afhayeenka ururka OLA ayaa sheegay in arrintaasi gebi ahaanba aan waxba ka jirin, dagaalkuna uu ka socdo magaalada Huweed, ayna la dagaalamayaan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Haatan Mustafa Maxamed Cumar oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa sheegay in ciidamadeena geesiyaasha ah in ay ku sugan yihiin xuduudda, aynana hadda munaasab ahayn in ciidamo aan u dirno gudaha deegaanka Oromada. Balse arrintaasi waxaa beeniyey ila ku dhadhow madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada, waxayna noo xaqiijiyeen in ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 10,000 in ay gudaha u galeen deegaanka Oromada, halkaasina ay sheegeen in ay xoogan hurdada u diiday deegaanka Oromada inay gebi ahaanba cagta marin doonaan. Waxayna ay sheegeen in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ay iyagu yihiin geesiyiin, ayna difaaci karaan xataa Itoobiyada inteeda kaloo dhan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladdeegaanka Soomaalida uu lala daaladhacayo abaaro iyo sidoo kaleeto musiibooyin bini'aadanimo, kuwaasi oo ka jiro gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana jirto ilaa iyo xilligan inay abaar xoogan ka jirto dowladdeegaanka Soomaalida, lacagihii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii loogu deeqayna aysan gaadhin shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo la daaladhacayaan abaaro qaatay in ka badan hal sano. Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo la daaladhacayo abaaraha ayaa haatan waxaa soo wajahday khatar kaga imaan karta ururka OLA oo laga baqdin qabo inay soo galaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Gobolada dariska laha Oromada ayaa iyagu ka muujiyey walaac xoogan in arrintan Mustafa Maxamed Cumar uu ku dhaqaaqay ah in ciidamo uu dira dowladdeegaanka Oromiya ay keeni karto khatar amni, taasi oo ku wajahan gobolada Liibaan, Afdheer iyo sidoo kale Fiiq, oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka soo galaan ciidamada ururka OLA. Sidoo kale waxay cabsi weyn soo food saartay magaalada Jigjiga oon saa uga fogeyn gobolka Oromada. Waxaan ogeyn taliyihii guud ee gobolka bariga Oromiya in waa dhaweyto laga qabtay magaalada Harar oon saa uga fogeyn magaalada Jigjiga. Haatan cabsidu waa ay weyn tahay, waxayna muujinayaan ciidamada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida sidii ay ku difaaci lahaayeen shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, oo la rajeynayo in ciidamadu ay difaaci doonaan wax kasta oo ku yimaada dowladdeegaanka Soomaalida. Laakiin arrintani ay tahay arrin tala xumo ku imaatay oo ka socoto maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Daawadeel, intaas ayaan jecelnaa warkeena kusoo koobo. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonana, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.